Waxaan soo dhaweynayaa marka u horeysa wasiirka, kormeerayaasha, macallimiinta, waalidiinta, dada dhammaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa xafladan qaaliga ah ayaan kusoo dhaweynayaa oo ku faraxsanahay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii toddobaad oo ay noo bilaabayaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladda Khaatimo. Waa Allah mahadle, waana ku faraxsannahay soo dhaweyno wafdidan qaaliga ah ee noo timid.
Waxaan kaloo soo dhaweynaya ee u timi imtixaanaadka aidhka SSC Khaatumo. Mahad weyn waxaa noo ah iyo sharaf maanta oo shahaadadii laga qaadayo imtixaanaadkii heer federaal degmada Ceegaag, oo aanu maanta aanu nahay taariikh noo tahay in aanu maxay soo qayb galo imtixaankii shahaadiga ahaa ee heer federaal. Waana ku faraxsannahay imaanshihiina iyo ardaydan quruxda badan iyo sida wanaagsan ee aanu uga soo qayb galnay, waana soo dhaweynaynaa.
Koobaad waxaan u mahadcelinaynaa Alle subxaanahu watacaala isugu keenkeenay madashan quruxda badan iyo munaasabadan daahfurka imtixaanka sideedaadka, innagoo caafimaad qabna, amni iyo nabadgelyo deegaankeena ku joogna. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda heer federaal iyo heer stateba, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, iyo tiimkii imtixaanka dejiyey soo gaadhsiiyey halkan maanta in deegaanmadiisi guud dhammaantood u wada gaadho. Iyagana mahaddoodaan u celinaya, Allah ayaa ku mahadsan. Mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha reer Ceegaag iyagoo isku duuban, guddoonka waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada, ardayda, macallimiinta, waalidiinta, dhammaantood waxaan ugu mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee ay dhawaaqaygiina usoo ajiibeen, noolana shaqeeyeen, noona soo dhoweeyeen, waa ugu mahad celinayna. Saaka waxaynu joognaa xafladdii daahfurka imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe fasalka sideedaad. Ardayda waxaan filayaa waxaad tihiin dee jiil ka nasiib badan marka la eego jiilalkii hore ka horreeyey, sababto ay tahay maanta waxaad goob tihiin, nasiib u yeelateen in aad heshaan shahaado aan lagu muransan, aada gurataan midhihii iyo wixii raggeennu dhintay, kumanaan ku dhinteen, kumanaan u naafoobeen, deegaamadeennii iyo guryaheennii lagu dumiyey. Maanta midhaheedii baan joogna aynu guranno. Marka waxaan ku baraarujinayaa ardayda in fursaddaas aad haysataan la ilaashado, oo imtixaanku muddada uu inoo socday 4 maalmood ah degenaanshaha iyo akhlaaqda iyo soo xaadiritaanka intaba in la ilaaliyo.
Intaa kadib, marka hore waxaan Ilaahay ku mahadinayaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo hirgeliyey mid ka mid ah hadafyadii aynu u halgannay, maxay ahaytoy astaantana aynu u lahayn ee ahayd ummadda Soomaaliyeed inay waxa weeye mid ahaato oo taladeeda iyo tawfiiqdeeda burburkii gaadhay waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga booqadhayo oo ay dib isugu soo noqoto. Tilmaantaasi waxa weeye in maanta ummadda Soomaaliyeed inta midnimada iyo wadajirkeeda jeceli ay min daraf ilaa daraf, ilaa Raaskambooni, ilaa halkaa aynu joogno, isku saacadda inay u wada fadhiisanayaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose dhexe. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo u mahadinaynaa madaxdii aynu u igmannay maamulkeenna SSC Khaatumo oo ugu horreeyo madaxweynuhu, oo haddana aad og tihiin oo midnimadaa darteed maanta inooga maqanoo Xamar u fadhiya, iyo inta ka hoosaysana waa u mahad celinaynaa. Mahad gaara waxaan u celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka shaqaysa waxbarashada maamulka SSC Khaatumo. Waxa weye waa wasaaradda koowaad ee horseedka u ah waxa weeye wixii aynu u halgannay waxa weye inaynu ka midho dhalinno. Waxay inagoo muddo yar joognay ay inoo suuro geliyeen oo soo xidhiidhiyeen xilkii iyaga saaraa ee ahaa wasaaraddu waxa weeye inay la midowdo oo dhaqso ula falgasho wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare iyo waxbarashada ee heer federaal.
Waa ku mahadinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadleh, wasaaradda heer federaal ee hiddaha iyo tacliinta sare oo waxa weeye noqotay wasaaraddii koowaad ee ka jawaabta baaqii iyo halgankii ummadda SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, ardada saaka halkani hortaagan ee reer Ceegaag iyo waalidiintoodaba, iyagana waxaan ugu hambalyaynaynaa subxaanahu wa tacaala inay midhaha wax ka goostaan. Ardada waxaan si gaara ugu baraarujinayaa horseedkii halganka aynu ku jirno. Sow ma ogidin waxaa horseed u ahaa? Waxa weeye, Ilaahay ka sokow, dhallinyaro idinkoo kale ah oo dhagax tuuraya oo waxa weeye u adkaysan waayey oo xamili waayey wixii dadkii iyaga mas-uulka u ahaa, ama waalid ha ahaato ama wixii ka sarreeya ha ahaato, ay in badan dugsanayeen. Waxa weeye ayay iyagu xamili waayeen. Dhagax ay tuureen baa maanta halkaa ina soo gaadhsiiyey. Qaarkood way dhinteen, kuwo kale waa dhaawac, waxay saaran yihiin sariiraha. Marka idinku kuwaasaad ka mid tihiin, kuwa Ilaahay ka badbaadiyey baad ka mid tihiin ee aan ku dhimane ku dhaawacmin. Sidaa darteed waa inaad ogaataan fursaddaasi inay idinku fadhido wax qaaliya. Waxa ugu qaalisan idinka laydinka doonayaa waxaa weeye, maadaama dantiinna la wado, waa inaad si edeble imtixaanka ku dhammaysataan. Waana idiin ducaynayaa.
Waxaan soo dhaweynayaa marka u horeysa wasiirka, kormeerayaasha, macallimiinta, waalidiinta, dada dhammaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa xafladdan qaaliga ah ayaan ku soo dhaweynayaa oo ku faraxsanahay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii toddobaad oo ay noo bilaabayaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladda Khaatimo. Waa Allah mahadle, waana ku faraxsannahay soo dhaweyno wafdidan qaaliga ah ee noo timid.
Waxaan kaloo soo dhaweynaya ee u timi imtixaanaadka aidhka SSC Khaatumo. Mahad weyn waxaa noo ah iyo sharaf maanta oo shahaadadii laga qaadayo imtixaanaadkii heer federaal degmada Ceegaag, oo aanu maanta aanu nahay taariikh noo tahay in aanu maxay soo qayb galo imtixaankii shahaadiga ahaa ee heer federaal. Waana ku faraxsannahay imaanshihiina iyo ardaydan quruxda badan iyo sida wanaagsan ee aanu uga soo qayb gallay, waana soo dhaweynaynaa.
Koobaad waxaan u mahadcelinaynaa Alle subxaanahu watacaala isugu keenkeenay madashan quruxda badan iyo munaasabadan daahfurka imtixaanka sideedaadka, innagoo caafimaad qabna, amni iyo nabadgelyo deegaankeena ku joogna. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa